Mar kale soo dhawaada daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan iminka, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, si toosa u gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabeynaa dabcan Kenyaanku maanta waxay u dabaaldegayaan 55 kadib markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dabcan 63-dii ayay xorriyadda qaateen. Waayo kala duwan ayay soo mareen dabcan, oo hadba noloshooda iyo waayahooda dalnimo iyo dadnimoba dabcan waayo iyo wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan. Haddaba stuudiya waxaa igu weheliyay waryahayaga Cabdi Axmed oo aad ku taqaanaan macluumaadka iyo sheekooyinka nuxurka iyo xiisaha leh ee Kenya ku saabsan. Soo dhawow, Cabdi.
Mahadsanid Ciidruus, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan. Bal inoo waran annagii daawadayaasha, Kenya maxaa ka cusub?
Dabcan waxaa weeyaan Kenya maanta waxaa la xusayaa 55 sana tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay, ay ka qaadatay maaragtay gumaysiga Ingiriisiga. Waxaa weeyaan waa maalin maaragtay lagu xuso waqtihii ama marxaladihii wadanka uu soo maray, ha ahaadaan waqtigii maaragtay gobonimo doonka Kenyaatiga iyo maanta meel la joogo iyo wixii maaragtay lasoo maray. Shaashadana waxaa ka muuqan maanta ayaa gelinkii hore ayaa waxaa stadiumka Nyayo oo ku yaalo bartamaha magaalada Nairobi Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo lagu soo dhaweynayo maaragtay isbartiibadaasi. Waana markii ugu horeysay tan iyo markii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku soo baxo maalinta Jamhuri Day isagoo xiran maaragtay lebis military ah, inkastoo uu ceremonial yahay, laakiin lebis military. Dabcanna waxaa weeye mutahay waxaa weeyaan waxaan dhihi karnaa waa abaanduulaha guud ee ciidamada dalkani. Marka alaa ayati xaal waxaa weeyaan munaasabado fara badan ayaa ka dhacay, mashxaradooyin iyo maaragtay dhoolatus xagga cirka oo maaragtay ciidanka cirka dalkani, ya ciidanka xoogga ha ahaadaan iyaguna maaragtay guard bay qabteen. Marka heesa oo maaragtay wadani ah oo lagu xusaayo dadkii maaragtay usoo halgamay dalkani oo maaragtay odayaashii ku naf waayay gobonimo doonka dalkani. Marka guud ahaan inta badanna waxaad moodaa, Caydaruus, inta badan maalinta maanta camal waxaa lagu soo gunaanadaa khudbadda madaxweynaha uu u jeediyo dadweynaha dalkani. Khudbadda koley goordhow ayuu dhameeyey. Khudbadiisana koley wuxuu kusoo xusay nolosha muwaadinka Kenyaanka ah 1963-dii iyo maanta siday tahay, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, maaragtay waxyaalo badan ayuu taabtay. Isla markaasna maaragtay wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay sii xoojin doonto howlgalka ciidamada Kenya ay ka hayaan gudaha Soomaaliya markii loo fiiriyo maaragtay umbrellaga AMISOM. Wuxuuna yidhi koley anaka wax walbaan isku dayi doonaa inaan Soomaaliya dejino oo maaragtay aan ka ahaano deriska Soomaaliya maaragtay qeyb ka aha inay nabad hesho. Laakiin isla markaasna wuxuu maaragtay ku dhawaaqay maaragtay ama wuxuu ugu baaqay dadweynaha Kenyaanka ah inay soo sheegaan dadkan maaragtay falalka argagixisada ka dambeeyo. Dabcan kole wuxuu maaragtay ku dhiga hadlay Al-Shabaab aan iraahda. Koley wuxuu yidhi cadowga anaku nagu dhex jiraa, anakun waxna la cunaa, anakuna la socda. Marka heegan hala ahaado sidii maaragtay looga hortegi lahaa wax allaale wixii maaragtay dhib u keeni karo amniga dalkani. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay in maaragtay dowladdiisa ay kala tuurtay dhowr jeer maaragtay weerara lagu qaadi lahaa gudaha Kenya.
Oo ay fashiliso, ay ka hortagtay.
Aad iyo aad.
Cabdiyo, waa mahadsan tahay. Dabcan marka aynu ka hadlayno dhadhanka xorriyaddu wuxuu micno sameynayaa dadku markay la soo dagaalamaan oo ay iska soo saaraan heeryada gumaysiga.
Aad iyo aad.
Kenyaanku 55 sano kadib ma gaareen bartilmaameedkooda nolosha saxda ay u baahnaayeen, cadaaladda, sinaanta, wixii kaleba?
Horta bartilmaameedka koley waan dhihi karaa in qaar waa la gaaray, laakiin haddii aad fiirisid runtii waxaa weeyaan waxyaalo badan ayaa weli dhiman. Laakiin dee markii loo fiiriyo wadamada kale Africa ama wadamada kale geestan Africa ku yaalo, waxaa weeye waa wadanka ugu hodansan xagga maaragtay dhaqaalaha, Musuq maasuq fara badan ha iska jiro, inkastoo hadeertan maaragtay lagu hayo dagaal aada culus, haddana waxaad moodaa maaragtay Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu wadaa wax maaragtay af Ingiriisiga lagu tilmaami karo ambitious plan, yacni maaragtay qorshe oo aad iyo aad u hami weyn. Qorshahaas maxay yihiin, ay duruuso? Qorshahaas waxay yihiin caafimaad oo maaragtay bilaash ah. Hadda maanta wuxuu ka dhawaajiyey berito inuu aadi doono Kisumu oo halkaas maaragtay uu soo bandhigi doono ama uu soo shaacin doono universal health care ama yani caafimaad guud oo dadweynaha lagu talagalay. Marka waxaa la samayn doonaa maaragtay wax la yidhaahdo pilot projects ama yani maaragtay mashruuciyaad tijaabo ah oo ku aadan maaragtay caafimaadka guud dadweynaha. Qaar ka mid a countiyada ayaa laga bilaabi doonaa berito wixii ka bilaabmo. Wuxuuna yidhi 18 bilood kadibna wadanka dhan ayaa lagu fidin doonaa. Marka waxaad moodaa maaragtay ambitious plan markaan leeyahay ama qorshaha oo aadka u hanka weyn uu hadirtan madaxweynaha wado ayaa caafimaadka ka mid ah, guryeynta ayaa ka mid ah, wax soo saarka iyo waxbarashada.
Cabdiyow, intaan ka xasuusano Kenya muddooyinkii ay jirtay guulo badan la taaban kara waa ay gaarto oo shacabkeeda ay ku riyaaqeen. Dabcan waxaa ka mid ah oo la xusuusan karaa duulimaadkii ugu dambeeyay tooska ahaa Nairobi, Dubai, New York aan la soconno. Dabcan hadda waxaa jiraan umalaynayaa qorsho oo ay Kenya iyo wadamada kale East Africa ay ku samaysanayaan baasaboorkan East Africa oo bilaa fiisa ah. Bal qorshayaashaasi qayb ma ka tahay rumoobidda himilada?
Oh yes, way ka tahay, sababtoo haddeertan haddii aad fiirisay xitaa speechka maanta uu bixiyay madaxweynaha ayaa wuxuu ka hadlay in maaragtay uu xoojin doono sidii maaragtay wada shaqayn ay u dhex mari lahayd dowladdiisa iyo dowladda Koonfurta Suudaan, iyo isla markaasna maaragtay inuu xal ka gaari doono maaragtay qulqulatada u dhexayso ama aan yidhaahdo problemka diblomaasiyadeed u dhexeeyo Eritrea iyo Ethiopia. Marka waxaad moodaa maaragtay waddan keliya wuxuu ka hadli karaa inuu maaragtay deriskiisa wax u qabto markuu waxoogaa isaga maaragtay isku filnaansho ama degenaansho maaragtay in xad ah uu dareensan yahay.
Kenyaanka maanta oo kale baraha bulshada dabcan aad ay u isticmaalaan, aad bay isugu hambaleeyaan. Messageka ama fariinta ugu badan ay gudbinayaan waa maxay?
Ka hortagga musuq maasuqa, sababtoo ah haddii ay jirto arrin aad iyo aad u liicisa dowladdan ama ay culays fara badan ku hayso dowladda Uhuru Kenyatta, waxaa weeyaan musuq maasuq oo maaragtay xad dhaaf ah oo maalin maalinta ku xigto aad moodid maaragtay waxyaala inay soo baxaayeen, haddana waxyaala maaragtay tiradooda yareen oo maaragtay lacaga aad u fara badan, waxa ugu yar waa billion unbaad maqlaysa. Marka waxaas ayaad moodaa maaragtay iyo markii waxoogaa loo fiiriyo dhabta dhaqaalaha siday tahay ayaa messageka ugu weyn hadeertan aad moodid baraha bulshada maaragtay in la isdhaafsanayo ayaa waxay tahay musuq maasuqa dalka ka jiro.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdi Axmed Cabdulaahi, dabcan oo wararka Kenya la xiriiraya sheekooyinkeeduba si gaara ula socdo oo barnaamijyada ka baxa TV-gan dabcan macluumaad iyo xooga dheer yaa kusoo gudbiya.